Kadib dagaallo aada u qaraaraa oo tan iyo maanta ilaa subaxnimadii saaka argixisada looga adkaaday, lagana qabtay dhammaan deegaanada lagu kala magacaabo Sulsul, Dhidgal ilaa Tabakar halka lagu magacaabo, ciidanka waxa ay galabnimadii maanta ay markaasi firxadka argixisada Daacish, saaxiibyaal, ay uga daba tageen deegaanka lagu magacaabo Dhibow, halkaas oo dagaal maqribnimadii maanta soo gaaray uu ka dhacay, kooxda argixisada ahna mar kale ay galabta si aata loogu jebiyey halkaas, gaar ahaan halka lagu magacaabo ama deegaanka lagu magacaabo Dibowga. Dhanka argixisada, saaxiibayaal, meydadka ee ciidanku ay xaqiijiyeen oo ay isha saareen waxa ay ku sheegeen inay gaarayeen 12 ruux oo ajaaniib wada ah guud ahaantooda. Laakiin waxaa jira duqeymo xalay ilaa galabta socday oo xogaha soo baxay ay sheegayaan in weli galabta xitaa maqrinimadan la arkayay duqeymo khasaaro badanna loogu geystay argixisada Daacish. Inta aan xaqiijinay, argixisada ayaa isku urursatay caawa afar aag oo ku teedsan toga Miraale. Deegaanada ay caawa argagixisada ee isku urursatay waxa ay kala yihiin oo ay ciidanka howlgalka ciribtirka kooxda khawaariijta Daacish ay ku sheegeen labada aas halka lagu magacaabo Balaase, ciddii garanaysa ayaa garanaysa, iyo weliba Shilinacaas, waana halka ay rabaan inay ku difaacaan oo ay difaac uga galaan toga Miraale oo ay ciidanka kusii socdaan. Dhanka kale, saaxiibayaal, ciidanka khasaaro badan ma soo gaarin, dhaawacyo fudud ayaa jiro oo dagaalkaasi maanta kasoo gaaray dhanka ciidankeena oo markaasi dhaawacoodana uu fudud yahay. Dhanka kale, dowladda markaasi Imaaraadka ayaa duqeymo ku naafeyneysa argixisada oo hubkii cuslaa ee goobaha saarsaarnaa guud ahaan burburiyey. Si lamid ah, saaxiibayaal, ee ciidanka howlgalka ku jira ee furimaha hore ku sugan haatan waxay isticmaalayaan xeelad cusub oo ah ayna u isticmaalayaan in rarka ay ku qaataan, ay ku safraan, iyo weliba in raashinka ay isticmaalayaan goobaha dagaalada ay ku isticmaalaan ay ku qaadanayaan, oo waxa ay rarteen awrtii iyo weliba dameerihii, si lamid ah sidii Daacish ay markaasi sameyneysay. Tabakar maanta dagaal aada u culus ayaa ka dhacay oo markaasi ciidanka dowladda Puntland ee ciidanka kooxda khawaarijta Daacish ay jabkii ugu weynaa ay markaasi ugu geysteen. Dhanka kale, ciidamada dowladda Puntland dagaalkaas adag kadib waxa ay gaareen deegaanka Tabakar oo ay ilaa duhuradii laga soo gaarayey kula dagaalamayey kooxda argixisada ah ee Daacish, waxaana lagu dilay ajaanib badan oo talisku shaacin doono tiradooda saacadaha nagu soo aadan. Deegaanada maanta lagu dagaalamay waxa ay biyaha u shubaan dhanka Miraale, laakiinse weli ciidanku ma gaarin gudaha toga Miraale. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa dusha sare ka jooga Miraale oo ay labada jiho ka xigaan. Dhanka kale, saaxiibayaal, haddii argixisada laga saaro Miraale waxa ay ka dhigan tahay in gobolkoodu dhacayo, sababtuna waa qodobadan soo socda ayaa loo nisbeyn karaa. Waxaa go-aya sahaydii iyo weliba saanadii military ay berigii hore usoo mari jirtay dhanka Xabley ilaa Dacaley halka lagu magacaabo, maadaama horey ay u xirantay wadadii Hoobato. Dhanka kale, waxaa go-aya ciidamadii ajaaniibta ahaa ee ay buuraha Gaaca ee Baalada kasoo gelin jireen buuraha Calmiskaad. Kooxda argixisada Daacish ciidankii gurmad ahaan usoo geli jiray ee dhanka ka imaan jiray ayaa haatan go-aya. Dhanka kale, waxaa ku baktiyi doonaa halkaas amiiro iyo weliba kuwii ugu arxanka darnaa ee dalkeena kusoo duulay, kuwaasoo markaasi isugu jira amiiro, dhakhaatiir, injineero, tababarayaal iyo weliba ajaanib kale oo ka wada tirsan kooxda argixisada Daacish. Maalmo adag ayaase ina sugaysa oo markaasi ciidan geesiyaasha dowladda Puntland sugaysa saarista xididka argixisada Daacish ee halkaasi kuma dhashay. Halkaas marka maanta cashirkii ugu cuslaa ayaa loo dhigay kooxda argixisada Daacish, halkaas oo markaasi lagu gaarsiiyey jabkii ugu cuslaa. Si lamid ah, taliyaha ciidanka difaaca dowladda Puntland ee furimaha ku sugan ayaa warbaahinta la hadlay.
Isagoo markaasi waraysi siiyey mid ka mid a warbaahinta dowladda Puntland oo uu kaga waramayey jabka kooxda argixisada ee Daacish maanta la gaarsiiyey, Tabakar halka lagu magacaabona gacanta looga dhigay, goobo fara badan oo lamid a Tabakarna ay ciidanka ay markaasi lugta soo mariyeen. Si lamid ah, saaxiibayaal, ciidanka maanta waxay isticmaalayeen gaadiidka noocyadiisa kala duwan, sida gaadiid cusub ayaa soo baxay oo sida dameeraha oo Daacishtii qaniimo ahaan loogu furtay, oo waa tii aad la socoteen in Daacish haatan dameero fara badan ay isticmaali jirtay tan iyo bilowgii dagaalka ama gulufka dagaal. Owrta geela ay si lamid ah raranayeen oo markaasi raashinkooda iyo weliba sahidooda ay ku qaadanayeen. Marka waa guul kale oo haatan usoo hoyatay ciidanka geesiyaasha ee dowladda Puntland oo maanta jabkii ugu cuslaa gaarsiiyey firxadka argixisada Daacish, goobo fara badanna ka saaray, si lamid ah khasaaro aada u culus gaarsiiyey, jidgooyo amaba cunaqabateenna saaray goobaha ay ku soo hareen kooxda argixisada Daacish ee loo maleynayo inay ku dhuumaaleysan doonaan. Saaxiibayaal, waxaan halkan idinkula wadaagayaa waraysi uu bixiyey taliyaha ciidanka BMBF ta ee ku sugan furimaha hore, taliye Fadigo, oo ka warbixiyey dagaalkii maanta dhacay. La dhegeysta, saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa fikradina qaybta hoose comment nooga wadaag.
Saakay ciidankii meesha la yidhaha Miraale oo saldhig weyna oo nimanka talisu ahna, ciidamadii la dagaalanka argagixisada beri iyo halkaa kasoo dagaalamay ayaa halkaa muxuu ahay uu ka dhacdhacay. Kadibna saaka waa la talay, xabadaas weli waa socotaa. Dhowr meelood baa nimankaa laga qabtay, dhimasho badan baa saldhigyadoo dhimasho badan baa meelihii la qabtay loogu tegey iyo dhaawacoodii oo ay dhamaystirteen iyagu. Halkaasna intaasaa ka socota.
Waa gartay. Marka meesha hadda dagaalku ka socdo yaa lagu tuhunsan yahay oo joogay?
Meesha waa la ogaayo, waa la awal baa lasoo saamiyey. Saldhig weyn weeye, nimanka waaweyn oo amiirada iyo saldhigoodii iyo maxas badan baa u joogta. Kolbase dharbaaxadii koowaad saldhigyaha laga qabsaday, rag badanna waa laga laayay. Xabadiina weli waa socotaa, siday saaka u bilaabatay weli waa socotaa halkaa.
Waa gartay. Marka ma niman dagaalamaya mise waa niman sidii hore hadba saldhig ka cararaya?
Maya, waa dagaalamayaan, waayo meesha ukunti baa u taalla, waa la ogyahay, horaa loo soo sahmiyey. Ciidanku saxan bay ku meesha saxan bay ku galeen. Marka waa dagaalamayaan. Meesha waxa weeye inay ku dhintaan maaqaanay say la tahay, waa meeshay ku dhammaan lahaayeen haddii lahayd ma meesha ay ku dhammaan lahaayeen ugu dambeysay weeye.
Ma cid madaxa oo kooxdaas ka tirsan baa meesha joogtay?
Maya, de saldhigyadu waa weyn yahay, saldhigyada meesha waa saldhigyo waaweyn iyo boosiyo ka sokeeya saldhigga weyn oo ugu talagaleen saldhigga weyn in laga sii difaaco. Marka boosyadii baa laga qabsaday dhowr boos oo saldhigga weyn, saldhigyada waaweyn oo u joogaan madaxda iyo u joogaaneen iyo xaafasku iyo u joogaaneen oo saldhigyadaas difaac u ahay.
Marka meeshaa leedahay xaasas iyo maxas baa u joogta, taliye, hadda ma la qabsaday?
Maya, waa ku dagaalamayaan, weli lama gaarin meesha saldhigooda, saldhigyadii waaweynaa lama gaarin, saldhigyada ka sokeeya weye meesha lagu dagaalamayaa. Waa ku difaacna, waa difaacayaan waxa meesha u yaala iyo madaxda u joogta way difaacayaan.